Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynayaa. Glorious, glorious morning. Weli waa no morning. Maanta waxaan sidaa, and I hope to carry many of these messages forward, insha Allah, biidnillah. Fariin aad iyo aad u qurux badan baan sidaa maanta, maasha Allah. Inan baa coaching programkayga iibsatay. Inantiibaa ila soo hadashay. Marka one halqad bay iibsatay, one session. Inantii baan wada hadalnay. Marka way iga qoslisa, waxay igu tiri, "Fadxiyaay, adigu waxaad moodeysaa inaad ila soo hadashay inaad coach garayso. Coachingkani maaha sidaad moodeysaan, waa keeping your life in balance and healthy and becoming a well-rounded person qof ah and staying consistent habnololeedkaaga, because dadku iyagoo waxa walba garanaya ayaa haddana motivationkiiban marka qaarkood ka maqan yahay. Marka that's what this coaching is about, my coaching program. Anyway, idinkaana dhalinyarada Soomaaliyeed baa igu actually riixay inaan finally to be able to have one on one with people. Wax walbaan ogahay waan soo wadaagaa, laakiin qofkii doonaya, dee ma garanaysaa, direction dheeraada. Marka sidaas awgeed ayaa la iigu riixay. Run ahaantii waa la iigu riixay. Anyway, gabadha waxay tiri, "Waxaad moodaysaa adigu inaad coach garanayso, anigu laakiin waxaan kuula soo hadlay inaad fariin iiga gudbiso ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hablaha Soomaaliyeed. Wiil iyo inan dhalinyaraa baanu nahay, reer Yurub baanu nahay, isjeclaaday, isguursaday." Marka waxay tiri, "Laba qofoo maasha Allah baanu nahay, si fiican wuxuu bartay, waxbarashadayadii inaanu sii kordhisano ayaanu damacnay. Markaanu isguursanay waxaanu ku ballanay inaanu sugno inaanu family bilowno. Dabadeetana tallaalkii koronada ayaa dhaawacii geystay oo ukuntaydii dedejiyey. Marka waxaa lay sheegay," bay tiri, "inay adag tahay sida aan ku ureysto. Marka Hindiyaan hadda joogaa," bay tiri. "Dadka ila jooga Hindiya markaan u fiirsaday waa dad badan oo xataa qaarkood ay isku fureen halkan oo niman cusub haddana dumarkii ku guursadeen, dad badan oo aan isku faraxsanayn oo haddana ubad sii wada doonaya, qaarkood ubad already haystaan, ubadkii dad kale kaga yimi si ay ubad kale u dhalaan, iyagiioo weliba aad mooddo inay sii kala jeedaan oo sii kala maqan yihiin." Marka waxay tiri, "Ninkayga markaan sidaa u eego waan yaabaa kalgacalka, sharafta, cisiga, karaamada, siduu ii koolkoolinayo, siduu iila dareen yahay, siduu iila damqanayo, isagoo weliba itaabsiiyey oo i tusay oo ii ballan qaaday wax walba oo dhaca inaanay malakulmood mooye aan wax kale kala kaxaynayn, oo ubad kasta iyadu ay uga muhiimsan tahay, ubad kasta aan anigu uga muhiimsanahay." Waxay tiri, "Waan yaabaa, waxaan dhahdaa, kanba miyaanu Soomaali ka dhalan? Allahu akbar." Marka waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad iga gaadhsiiso iyo ummadda Soomaaliyeed in guurar sidaasi jiraan, in inamo sidaasi jiraan, wax walbood Ilaahay ka doontana aad helaysid. Annagana noo soo duceeya in Ilaahay ubad khayr qaba, mid iyo laba iyo saddex intuu noqdaba, aanu iska dheehanno, iska dhex aragno, Ilaahayna siiyo. Marka Haybe iyo Ayaan usoo duceeya fadlan in Ilaahay ubad saalaxa oo caafimaad qaba siiyo, Ilaahay idankii u fududeeyo fursaddaas. Idinkuna keep hope alive, ladies. Ilaahay lagama quusto. There's always, always dad wanaagsan baa meel walba jooga. Waxa aynu arkayno aynu indhaha ka leexsanno, intaa ka badan ma sii wadi karno. Qalbiga iyo indhaha la doonta dad wacan iyo wax wacan iyo meel wanaagsan iyo wax qurux badan, because noloshu waa energy. Energyga wixii aad ku jeediso uunbaa kuu soo dhacaya. Algorithmkuna waa sidaasoo miidhan, to the point ayna gaadhsiiso dee markaa wax wanaagsaniba ma jiraan miya? Marka rajada ha dhigina, keep hope alive. Ayaan iyo Haybana usoo duceeye. Hanad baan anigu bixiyey. Hanad waa hanta ninkaas ilow idin.